Magaalada Gabiley waxaa gacanta ku haya biyaha mas-uuliyaddeeda wakaaladda biyaha magaalada Gabiley. Wakaaladda biyuhuna waxay hoos tagtaa wasaaradda biyaha ama khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Gabiley waxay ka heshaa biyaha deegaanka Botor oo galbeed kaga beegan magaalada Gabiley. Deegaankaasi waa marka biyahaasi waa biyo adag oo runtii waxa loo yaqaano TDS-ka ama total dissolved solids ama walxaha ku milan ee baseka ama basementka ama biyahaasi ceelashaasi fadhiga ay ku fadhiyaan, runtii walxaha ku milmaya ee macdanaha halkaa yaalla ayaa sababay inay biyahaasi adkaadaan. Gabiley waxay u baahan tahay markaa in wax laga qabto baahideeda biyaha oo walxahaasi laga saaro si biyo runtii macaan oo nadiifa oo la cabbi karo oo bini aadamku cabbi karo ay u hesho magaalada Gabiley. Waxaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba u soo jeedinaya ee wasaaradda biyahaba in Gabiley biyaheeda wax laga qabto, mudnaanta koowaad laga siiyo, maadaama markaa deegaanka xildhibaanadii laga soo doortay aanu nahay labadii sane u dambeeyey aanu ka shaqaynaynay doorashooyinka iyo dalka wadahaanshihiisa iyo nidaamka dowlad wanaagga. Reer Gabiley waxay baahi weyn u qabaan in biyaha wax laga qabto, biyahana in miisaaniyadda lagu daro oo golaha wasiirada saa lagu horgeeyo oo golaha wakiilada saa kaga gudubto oo wax laga qabto ayay soo jeedintu tahay. Magaalo kasta oo dalkeena aana mashaariicda laga fulinayn waynu soo dhaweynaynaa. Iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha Sebtembar 2025-ka, waxaan halkan kaga hadlayaa xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley oo aan ahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaan doorashadaasi iyo degmadaas iyo gobolka Gabiley. Runtii xaaladda aan doonaya inuu iftiimiyo xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley oo muddooyinkii u dambeeyey iyo sanadihii u dambeeyey iyo in badan oo runtii muddooyinkii u dambeysayba magaaladaasi xaaladdeeda biyuhu ay yihiin xaalad biyo oo aad u adag, oo aan doonaya maanta halkan aan baaq iyo soo jeedin iyo xaaladda biyaha ee magaaladaasi aan kaga warramo. Magaalada Gabiley waxaa gacanta ku haya biyaha mas-uuliyaddeeda wakaaladda biyaha magaalada Gabiley. Wakaaladda biyuhuna waxay hoos tagtaa wasaaradda biyaha ama khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Gabiley waxay ka heshaa biyaha deegaanka Botor oo galbeed kaga beegan magaalada Gabiley. Deegaankaasi waa basin ama gale, runtii ceelasha halkaa ka qodan ayaa markaa biyaha looga soo tallaalaa. Balse xaaladda ku gadaaman biyaha magaaladaasi waa biyo adag oo ay runtii adag tahay in la cabo. Dadka magaaladaasina waxay la dhibaatoonayaan ama ay inta badan xaaladoodu ama caafimaad ha noqoto ay saameyn ku leedahay noloshooda dadka magaaladaasi, oo baqigan uu yahay in wax laga qabto. Sidoo kale ujeeddadii markii hore dhaamkii Bohol Qowlo ee magaalada Gabiley loo sameeyey oo aan weli la gaadhin, laakiin biyihii ay markaa diyaarsan yihiin, ayaan iyadana tala soo jeedinteeda ku dari doonaa. Balse waxaan ku horreyn doonaa biyaha iyo xaaladooda. Marka biyahaasi waa biyo adag oo runtii waxa loo yaqaano TDS-ka ama total dissolved solids ama walxaha ku milan ee baseka ama basementka ama biyahaasi ceelashaasi fadhiga ay ku fadhiyaan, runtii walxaha ku milmaya ee macdanaha halkaa yaalla ayaa sababay inay biyahaasi adkaadaan. Marka waxaa jirta guideline ama habraac hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO-du biyaha la cabbi karo iyo biyahaan la cabbi karin ay standard ay ka leedahay. Marka TDS kaasi waxaa muuqata adaygaasi ama milixaa ku badan ama macdanaha ku milmay in runtii dadka reer Gabiley ay wax badan ay saameyn ku yeelanayaan. Marka soo jeedinteedu waxay tahay oo noqon doontaa insha Allah in xaaladda biyaha wax laga qabto oo biyaha adag xal loo helo, oo tala soo jeedinteediina xagga dambe aan ku dari doono. Marka waxaa jirta standardkaasi ay ugu tala gashay WHO ama hay'adda caafimaadka adduunku level qofka bini aadamku uu ku cabbi karo iyo level aanu ku cabbi karin. Marka biyahaasi runtii waa biyo adag. Ceelasha halkaa looga soo runtii tallaalay ee magaalada Gabiley ee taangiyada biyaha kusoo tuuraana waxaa muuqata in biyahaasi adag ay In badan oo ka mid ah oo sanadahan aan ahaynay muddo badan ay dadka reer Gabiley la dhibaatoonayeen. Marka maanta waxa keentay inaan ka hadlo runtii dee maadaama labadii sano u dambeeyey aynu nidaam doorasho aynu isu diyaarinaynay oo dalkeennu xaalad doorasho ay ku jirtay, nidaamka dowladnimadeena iyo dowlad wanaageenana in dee danta guud laga shaqeeya ay mudnaanta koowaad tahay. Sanadkanna ay xukuumad cusub timiday, sanadka intiisii horena aan ugu talagalnay bal waqti ay markaa dee baahiyaha iyo deegaanada wax kaga qabatay in lagu siiyo. Sanadkii u dambeeyeyna deegaankan ka soo jeeda layga soo doortay dadkan ka wakiilka ahay miisaaniyaddii sanadkii dhaweytolo aanay ugu jirin wax dhaqaalaha iyo wax mashaariici, maadaama miisaaniyaddii la diyaarinayo iminka sanadkan oo sanadka dhammaadkiisii ay tahay oo xilligii iyo waqtigii miisaaniyadda la diyaarinayey ee golaha wasiirada la horgeyn doono oo golaha wakiilada la horkeenayo, soo jeedinteedu waxay tahay dee in Gabiley mudnaanta koowaad loo siiyo biyahaasi. Markay sidaa tahay, runtii biyaha adag ee aan sheegay ee TDS-ka ama walxaha ku milmaa ay sarreeyaan waxay saameynayaan caafimaadka iyo korriinka carruurta, waxay saameynayaan caafimaadka iyo keliyaha dadka bini aadamka ah. Sidaas darteed, maadaama markaa ay ku badan tahay chemical compositionka ama walxaha ku milmay, Gabiley waxay u baahan tahay markaa in wax laga qabto baahideeda biyaha oo walxahaasi laga saaro si biyo runtii macaan oo nadiifa oo la cabbi karo oo bini aadamku uu cabbi karo ay u hesho magaalada Gabiley. Waxaa halkan iyadana aan ka iftiiminayaa dhaamkii loo qoday ama dhaamkii loo qabtay ee deegaanka Bahalqowle Gabiley hoosteeda. Waxaa loogu talagalay marka hore in magaalada biyaha looga soo tallaalo, iyadana dee ilaa hadda wax tallaabo looga qaaday ma jirto. Sidaas darteed laba qodob baan doonayaa inaan soo jeediyo. Dhaamkaas 4 sano iminka samaysan yahay, magaaladana laguma soo tallaalin, iyadoo in dee systemkiisa lagu soo tallaalayo ee biyaha lagu nadiifinayo ee waxyaabaha bacteriyada in laga dilo, iyada lafteedu markaa biyaha lagu sii tallaalo waxay hoos u dhigi lahayd biyahan adag, deetana markaa biyo la cabbi karay noqon lahaayeen. Laakiin isaga laftiisu iminka dhowrkaas sano laga faa'iidaystay waxay keentay inay ciid badani ay markaa gasho qayb ka mid ah. Marka dhowr qodob baan doonaya inaan xaaladda biyaha halkaa lagaga qaban karo magaalada Gabiley aan soo jeediyo. Mid waxa weeye deegaanka Botor ee biyo waxa weeye galaha ah ee baysinka ah ee ceelashaasi ay ka qodan yihiin waa deegaan beeraleya. Dadka deegaankaasina in beerahoodii ceel laga qodo ayay oggolaadeen, laakiin waxaa muuqataa inay soo biyo yaraynayaan deegaankaasi. Marka waxay u baahan tahay in sandam ama biyaha loo qabto si biyaha markaa dhulka u galaan. Talabaadee kale waxaa jirta chamber ama meel ay taangi biyood oo biyuhu ay isugu yimaadaan oo controlkii hore galbeedka magaalada Gabiley ka diyaarsan oo aan weli lagu soo xidhiidhin biyahaasi. Marka waxay keenaysaa in halkaa lagu sifayn karo oo biyahan wixii adag lagaga reebi karo si loo cabbi karo. Sidoo kale chlorine halkaa lagaga dari karo oo biological componentska ama bacteriada ku jirta halkaa lagaga dili karo, deetana taangiyada markaa magaalada lagu soo markaa kaasina uu diyaarsan yahay, laakiin systemkii isku xidhi lahaa isagana in lagu talagalo oo waxyaabaha ka qabyada ah ay ka mid tahay. Waxaa kaloo halka ugu muhiimsana ee biyaha adag adayga lagaga saari karayo in loo sameeyo water purification system ama nidaam biyaha lagu sifaynayo. Marka arrintaasi dee waxay u baahan tahay waxoogaa dhaqaalaha. Waxaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba u soo jeedinaya iyo wasaaradda biyahaba in Gabiley biyaheeda wax laga qabto, mudnaanta koowaad laga siiyo, maadaama markaa deegaanka xildhibaanadii laga soo doortay aanu nahay labadii sane u dambeeyey aanu ka shaqaynaynay doorashooyinka iyo dalka wadahaanshihiisa iyo nidaamka dowlad wanaagga. Marxalad kasta waxay leedahay dee waqti lagaga hadli karo. Markaa xukuumaddu sanadkii dhaweytoole wax mashaariica oo deegaanka ay ka fulisay oo miisaaniyadda ay ka hirgelisay ma jirin. Sanadda 2026-ka maanta Sebtembar ay joogno, miisaaniyaddii diyaarinta miisaaniyadda lagu jiro, soo jeedintayadu maadaama aanu dadkaa wakiil ka nahay reer Gabiley waxay baahi weyn u qabaan in biyaha wax laga qabto, biyahana in miisaaniyadda lagu daro oo golaha wasiirada saa lagu horgeeyo oo golaha wakiilada saa kaga gudubto oo wax laga qabto ayay soo jeedintu tahay. Magaalo kasta oo dalkeena aana mashaariicda laga fulinayn waynu soo dhaweynaynaa. Wixii dalka wax laga qabanayana, maadaama aan nahay dad dhaqaalaha dalka wax ku soo kordhiya oo kastamo waaweyn ay ku yaalaan oo kastamkii kala baydhku ku yaallo oo 20% miisaaniyadda dowladda ku dara oo kastamkii Wajaale ku yaallo oo miisaaniyadda qaranka wax ku soo dara oo cashuuruhii berriga ama Wajaale ama Arabsiyo ama Gabiley Deegaanada dadkaasi laga soo guro waxaanu leenahay, waxaanu nahay dad cashuur bixiyaala oo dalkan wax ku leh. Sidaas si la mid ah in wax lagu celiyo deegaankaasi ayaanu xaq u leenahay, dadkaygana ay xaq u leeyihiin. Waxaa jirta murti tidhaahda kullu makaanu laha maqaal. Markaa madal waliba hadalkeed waktigu waxa weeye iyo goorteeda in la idhaahdo ayaa ay tahay. Sanadkan maadaama sanadkii ay koowaad ay ahayd waqti baynu siinaynay, balse sanadkii labaad maadaama miisaaniyadda la gelayo, xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda in Gabiley qaybteeda ka hesho. Mudnaanta koowaad eenu soo jeedinaynaa waxa weeye in biyaha Gabiley wax laga qabto. Tala soo jeedinta iyo qodobada aan ka hadlay ayaana buddhig u ah in deegaanka Botor loo sameeyo biyo qabatin iyo sandam biyaha markaa dhulka hoosteeda fududayn kara inay galaan, iyo systemkii biyaha lagu nadiifinayey ee biyahan adag ee walxaha biyaha ku milmaa iyo macdanaha ku milmaa ee dhagaxa hoose runtii uu keenayo adaygaasi. Macdano waxaa jira dee dadka biniaadamka ah xitaa hadday ku milmaan ee adkaanayso caafimaadkooda waxyeelaya oo adkaanayso inay cabaan. Marka in walxaha laga saaro oo system biyaha lagu nadiifinayo laga sameeyo oo biyaha laysu soo daro oo dadkaasi ay helaan biyo nadiifa ayay xaq u leeyihiin. Marka tala soo jeedinteeda u dambaysa iyo baaqayga u dambeeya oo maanta halkan ka jeedinaya waxa weeye waa taasi, waana waqti ku habboon. Dadkaygana waxaanu wakiil kaga nahay in qaybtayada aan ugu hadallo kolba xaaladda jirta iyo waktiga iyo goorta miisaaniyadda la diyaarinayo iyo goortay ku habboon tahay iyo waxa dadkaygu ay tabayaan ay xaqa u leeyihiin. Marka intaasun baan doonaya inaan iftiimiyo oo dadkaygu noo soo wakiisheen oo aan ku matalnaa, xaqna ay u leeyihiin maadaama ay yihiin cashuur bixiyaal qarankan iyo dalkan dhaqaalihiisa wax ku kordhiya oo difaaciisa qayb ka ah oo dalka wax ku leh. Magaalo kasta oo Somalilandna baahiyadeeda in wax laga qabto oo runtii deegaanadiina hadday Burco tahay, hadday Boorama tahay, hadday Berbera tahay, hadday Hargeysa tahayba, 100% baanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay. Sidaas lamid umana Gabiley xaq ugu leedahay. Wasalaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.